Silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Maxaabad arag iyo inaad arag u weydid iyo inaad waqti u lumisid iyo inaad maskax ku lumisid iyo waxaasoo dhanba maxaa keenaya? Abti, bax ku dheh, mid kale keen. Kanaad u cuntami waayo, bax ku dheh. Wallaahi bilahi talaa, free stress. Weligaana dhabankaaga ka fikir. Haddaad imika tusaale ahaan, for example, qof baaban jecel oon haystaa, nolol ka doonaya ama nolol isla samaysanay. Abti macan, waa ku jecelahay, bal laakiin naftayda ayaa kow ii ah, naftayda ayaa wax kasta iiga horeysa. Marka naftayda aan kasoo dhammaadana, danahayga haddaan ubad hore u haystay ama hooyaday macaan ii nooshahay oon ubad Ilaahay hore ii siinin, ayaan kuwaasaan kow ka dhiganayaa. Markaan horta danahaygii waxyaabahaasoo dhan, abti, aan soo dhammaysto, ayaad quruxow, sharafow, wixiyow ii joogaysaa adigu. Kabacdi bay noqonaysaa. Hadduu kabacdi iswaalana, already qof nololo fiican haystaad ahayd, noloshaadii aqligaaga kumaad soo koobinin. Abteena kale ay daawanayo dhanna waxaan leeyahay: abaayo macaan, huuna macaan, walaal macaan, qurxeey, iska ilaaliya inaan lagu abiyuuso. Inaa in yar maanta waxaad yareysatid baa beri kugu ballaarta. Siday sheegtay Fadxiya, maama Farxiya, eeda Farxiya, siday sheegtay Farxiya Cabsiye, waxay tiri: qofkii mar qalad kaa galay ood istiraaday cafi, beri tole wuu isbedelayaaye, adaa waalan. Siduu isku bedeli? Runtiis baa soo baxday. Qofkaad mar wax ku aragtay, jaaniska labaad markaad siinaysa, adigu ma xoolaata? Wuu qaldamay qofkan, dantaada waad ka arki weyday, runtii baa soo baxday, soo maaha? Nagu kala wad bilaa ceeb bilaa eed. Laakiin dad badana waxaa jira noloshooda maanta ku haysta berey dhaami, maantay dhaami, sug, ubadka ha kaga tegin, maxay ha kaga tegin, ubadka arsaaqadooday wataan. Naftaada weeyaan nafta xanuunsanaysa, nafta baaba'aysa. Haddii aad dhimatid, ninka ma dhimanaysa, nin naagtiis maba dhimato. Nintii markaa joogta tan hadday 2 bilood mootanaato, waa ka ugu fiican baa 2 bilood ka sabro, mid kala aroosta. Walaal macaan, noloshaada wado, noloshaadaad ka tegaysaa, reerkaagaad ka tegaysaa, nafsadaadaad ka tegaysaa. Kheyrkaa qurux badnoo baa idin leeyahay dhammaantiin. Ma fahanti? Qof walbana camalkiisi iyo wuxuu shaqaysto waa aqra la tegi doonaa adduunkana. Walaal, adigu hays cadaabin, cadaab gacmahaaga ha ku doonan, Ilaahayna ma wada cadaabee. Karis baa dhaho, waxaa iga soo wada burburqanaya, laakiin midda keliya ateen anigu ogahay Najmo go-aankayga, anigu qof go-aan adag baan, anigu madax adag, qof madax adag baa ahaa. Waxaa aaminsana qofka maalin wada hadalna ee maalinta labaad ila hadla inuu yahay qof dulqaad badan, iska dhaaf qof kale. Marka waxa keliya ateen ku madax adag kahay loo yidhaa way madax adag tahay, wax kale maa, nafteyda waan jecelay, naftaydaan jecelay, inankaygaan jecelahay, walaalahay baan jecelahay, hooyaday baan jecelahay, aabahay baan jecelay. Kabacdi asagaan ku jecelay. Isagoo intaa waad ku qanci weyday, soomaa? Bin haddii waa bedelkiisaa la helaa. Marka abay macan, qosolkaaga waa quruxdaada, afkaaga waa quruxdaada, wejigaaga waa quruxdaada, jirkaaga waa quruxdaada. Ilaasho, ilaasho abaaye macaanto ama baaye ama walaalo, ilaali. Balagmaan baan ujeedaa, balagmaanba war ma jiro meeshaan hablahan la hadlayay. Marka maxaa soo baxay dhe? Maxaa cabaayadee soo baxday dhe? Midda keliya ateen anigu ogahay Najmo go-aankayga, anigu qof go-aan adag baan, anigu madax adag, qof madax adag baa ahaa. Waxaa aaminsana qofka maalin wada hadalna ee maalinta labaad ila hadla inuu yahay qof dulqaad badan, iska dhaaf qof kale. Marka waxa keliya ateen ku madax adag kahay loo yidhaa way madax adag tahay, wax kale maa, nafteyda waan jecelay, naftaydaan jecelay, inankaygaan jecelahay, walaalahay baan jecelahay, hooyaday baan jecelahay, aabahay baan jecelay. Kabacdi asagaan ku jecelay. Isagoo intaa waad ku qanci weyday, soomaa? Bin haddii waa bedelkiisaa la helaa. Marka abay macan, qosolkaaga waa quruxdaada, afkaaga waa quruxdaada, wejigaaga waa quruxdaada, jirkaaga waa quruxdaada. Ilaasho, ilaasho abaaye macaanto ama baaye ama walaalo, ilaali. Balagmaan baan ujeedaa, balagmaanba war ma jiro meeshaan hablahan la hadlayay. Marka maxaa soo baxay dhe? Maxaa cabaayadee soo baxday dhe? Dahabkee soo dhacay dhe? Inankayga xaggee qurux badanan geeyaa dhe? Heblaaya inankeeda xaggee dalxiis u geysaana u geeyaa dhe? Iskugu dayda waxyaabaha ku dayda, waxyaabaha ku mashquula, baadhitaanan iyo waxaayo kitaabada ha ku mashquulina.
Ragga talo waxaan u hayaa, walaal, dumarka u naxariista, naftiina qiimeeya. Dumarku se raggu aysan kuwa fiican aysan ugu wada jirin. Anigu crushkayga waxa weeyaan in laandheera, social media kuma jiro. Crushkayga waxa weeyaan Sheekh Mustafa. Leeyihiin qaar fiican u leeyihiin, ayay dumarkuna qaar fiican iyo qaar xun u leeyihiin. Marka waxaan leeyahay dee isbarta, barasho horteeda isnicina. Ayaa meesha dagaal ba ka socda agtayda, intaana mud baa idinka saaray, qof baan idiin soo qaban.
Dad wax magarataa baa tiidin, khushaash baa tiidin, midgaan baa midgaha Somaliland baa tiidin. Hooyadin wase Somaliland Dhulbahanta iyo Samaraan Dhulbahantaa ku saamayn badnaa. Nacalla aabihiin ku yaalay nayaa tiidin Samaraano. Ahuna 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 xaafad jaatay nayaa. Suuliyadan kugu qodanaa, xafiisyadan kugu masaxnaa, madaxtooyada. Qaxbadaan caytamayno naayaadhaheen inantay naya. Maxaad u haysataan na? Maxaad u haysataan nayaa? Somaliland waxuma tiidiin dee. Samaraanow, gungun dhashay baa tiin, khushaash baa tiin. Nacalaa hooyadin kala degba fadhiista.
Yacni waxaan ku dhahay, abaay, meeshaan kugu caayay iyo meeshaan kugu aflagaadeeyey iyo meeshaan wax kaaga sheegay ii keen.
Haye.
Horta gabadhaas aniga aqoon mulihi, runtaa fiican mogtahay.
Haye.
Weligii ma caayin, weligii ma aflagaadeyn, weligii wax ma dhihin. Ama si private ha noqoto ama si public ha noqoto, si caadi aan u sheega. Waxaan dhahay, abaayoy, adaanba gar kugu haysto, maadaama aa i tiraahdo waa i caysay. Dee anigu moogtahay adig gabadhaa is haystay, maadaama gabadha saaxiiba aan hane, taasi micnaheeda ma ahan inaan ayada kusoo raacayo, aniga ayada iga dhex aragtid moogta. Horta adi ileen laba gabdhood oo laba shakhsiyadoo is haystaa tihiin, waxaa isku cayn iyo waxaa meesha kugu imaana maba jirtabo.
Haye.
Gabadhaas marka waxaan ka rabaa meesha ani aan ku caayay hadday ii keento sidii nin rag oo gabadh waxaa la marinahay, gabadhaas waxaa la marinaa, bal ha ii keento.
Jacaylayo, dhegaysa haddaba inaadeer.
Haye.
Si fiican iyo si fiican baad ila hadasho, si fiican baan kuula hadlayaa. Wiil baa tahay weliba, weji fiican baynu isku baranay.
Waa garta.
Walaala, waxaad ii sheegtaa, qosol waa hiilimaad baa la yidhi. Qosoli, qosolku waa hiilimaad.
Waa garta.
Inantan ayada oo la caayayo commentiyo ma ku qorqortay meesha inantan ay soo dhigatay sawiradeeda?
Keen.
Ma jirto.
War hooyaday macaan Allah iga qaadaan ku dhahay, diinta Islaamka Allah iga saaro, ma diin Islaam wax ka weyn maa jirto.
Oo inantaa waxaad leedahay waxaan u geystayba ma jirtaba.
Commenta weligay uma qorin, meel lagu caynaya ama meel wax loogu sheegaya weligay ma istaagin, meel wax laga dhahayo weligay ma tegin, maba is arkinba nolosheeda. Hal habeenaa is aragnay, kow dheh.
Haye.
Habeenkaa is aragnay, gabadhaas iyo gabar kaleetaa xifaaltamaya.
Haye.
Game waxay dhaheen ayakaa xataa qolka noogu imaadan, waxay dhaheen gameaa rabnaa in noola karkariyo, gameaa leenahay.
Haye.
Gamekoodii maadaama qolka aan joogay anigaa xataa waxaa la dhahay labadan gabdhood haye gamekooda haye.